Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegaystayaal barnaamijkii Subax Wanaagsan. Haddahana kale ay dhegaystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaan dhegaystayaal kusoo qaadanaa iyo suugaantii qaybta inooga ahayd.
Gaaridii haweenkay soo geli hoggaan awr. Qarqarsiga ku gawsi habka guriga loo raro. Gurgureeryo raro jilic garka dhafarka baalada. Gurgureeryo raro jilic garka dhafarka baalada. Dabageliska caynbay caynbay u guree ilmaha o ilmaha o. Dabageliska caynbay caynbay u guree ilmaha o ilmaha o. Gibilkiyo jarcada saar, gibilkiyo jarcada.
Qodobka koowaad dhegaystayaal waxaynu kaga hadli doonaa faa'iidooyinka uu muusku u leeyahay jimicsiga ama isboortiga iyo baraha madow ee ku samaysma muuska. Muuska oo ka mid ah khudradda dunida loogu isticmaalka badan yahay ayaa ay dadku inta badan tuuraan haddii ay oogada sare diirkiisa ku arkaan midab doorsoon ama bara madow oo ku batay. Waxayse khubarada caafimaadka cuntadu sheegayaan in barahaasi aanay calaamad u ahayn in muusku xumaaday ama in curiyayaashiisii nafaqe ee ku jiray ay wax iska bedeleen ama tayadoodu yaraatay. Haweeney qoraa oo lagu magacaabo Melissa Gongles ayaa warbixin ay ku daabacday jasiiradda ABC oo ka soo baxda dalkaasi Spain waxa ay sheegtay in muusku uu ka mid yahay khudradda bisaylkooda sii wata marka geedka laga jaro kadib. Baraha madow ee muuska ku samaysan ay yihiin calaamad muujinaysa in sidii la rabay uu u bislaaday. Mar kasta oo ay baraha madow ku bataan muuska dushiisa, macnaheedu yahay inuu si fiican usii bislaaday, faa'iidooyinka ku jiraana sii tayo bateen, sidaasi awgeed la cuni karo haddii aynu bisaylka gaadhin heer uu muusku qudhmo. Dhinaca kalena, xeeldheerayaasha caafimaadku waxa ay sheegayaan in muuska oo guud ahaan caafimaadka u fiican uu si gaara u caawiyo dadka ciyaartooyga kala duwan. Sababtuna waa maadada uu hodanka ku yahay ee batasiyamta loo yaqaano oo xoojisa habsami oo socodka qofka jimicsiga samaynaya ama ciyaartooygu uu ka helaan tamarta u buuxisa kaalinta tamarta jidhka ka baxaysa. Waxaa kale oo muusku aad u bislaaday ku fiican yahay dheefshiidka oo si dhaqso ah oo fudud u burburin kara, taas oo uu kaga duwan yahay muusku akhtarka ah iyo muuska huruudda ah laakiin aan weli bogga madow yeelan. Waa tahay dhegaystayaal, weli hore aynu ugu soo soconnaa barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Markale dhegaystayaal waxaynu soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya dalka Hindiya oo caado dhaqameed ay u lahaayeen inay looda dhaqdaan ayaa hadda waxay bilaabeen in ay kaadideeda cabbaan si ay iskaga daweeyaan ama ay iyagu is idhaahdaan waad kaga dawoobaysaan xanuunka coronavirus. Xilligan oo ay dalalka adduunka oo dhammi ku mashquulsan yihiin cilmi baadhisyaha iyo hidnisayaasha lagu raadinayo dawo lagu dabiibo cudurkan coronavirus, ayay dadka aaminsan diinta Hinduuska ee dalkaasi Hindiya waxay abaabuleen xaflado waaweyn oo dadka la cabsiinayo kaadida looda oo ay ku andacoonayaan in ay ka ilaalinayso coronavirus.
Bishan aynu ku jirro dad aad u tiro badan ayaa isugu yimid meel ka mid a magaalada New Delhi si loo cabsiiyo kaadida looda oo ay dadka Hindiisku aaminsan yihiin in ay karaamaysan tahay, maadaama ay caabudaan looda. Dadka aaminsan diinta Hinduugu waxa ay caabudaan looda, sidaa awgeed waxaa mamnuuca in la qalo oo hilibkeeda la cuno ama si uun loo dilo. Taas beddelkeedana waxay aaminsan yihiin in kaadidoodu ay dawo ka tahay xanuuno ay ka mid yihiin kansarka iyo xanuunkan hadda warkiisu taagan yahay ee coronavirus. Laakiin marar kala duwan ayaa xeeldheerayaasha caafimaadka iyo saynis yahanadu ay ku celceliyeen xaqiiqda ah in kaadida loodu aanay dawo ka ahayn nooc kasta oo xanuuna. Fikirka isku daweynta kaadida looda waxaa si aad ah u riixayay xisbi siyaasadeedka Al India oo ay leeyihiin dadka aaminsan mabda'daas. Xafladda uu xisbigu ku qabtay New Delhi waxaa ka qayb galay 200 oo qof, waxaanu xisbigu qorsheynayaa in uu xaflad noocana ku qabto dalalka oo dhan. Mid ka mid a dadka xafladahan ka qayb galayay waxa uu difaacayay nadaafadda kaadida looda oo uu ku andacooday in aanay waxba caafimaadka yeelayn, isagoo arrintaasi tusaale ugu soo qaatay in uu cabayay muddo 21 sano ah. Waa tahay dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijkii Subax Wanaagsan aynu ku guda jiraa. Dhinaca suugaanta aynu markana jalleecayna.
Garhayeenka beesho gaadiid hayinaho, guri lagu minqaadiyo goobtaad ku deelay. Garhayeenka beesho gaadiid hayinaho, guri lagu minqaadiyo goobtaad ku deelay. Geediinaqaha haddii ay gahayraan, geediinaqaha haddii ay gahayraan, cawskii gubnoodo gubnoodo dabadeedna raadigo raadigo, cawskii gubnoodo gubnoodo dabadeedna raadigo raadigo, gamma kuma yaale, gamma kuma yaale. Gaadiidka soo rarao hagibleeyo socotada, gaadiidka soo rarao hagibleeyo socotada, waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo, waa geedi caanaale gurya samaha lagu furo. Gaaridii haweenkay soo geli hoggaan awr, qarqarsiga ku gawsi habka guriga loo raro. Gaaridii haweenkay soo geli hoggaan awr, qarqarsiga ku gawsi habka guriga loo raro. Gurguree.
Dhafarka baalada. Gurgureeriyo raro jilic garka dhafarka baalada. Dabageliska caynbay caynbay u guree ilmaha o ilmaha o. Dabageliska caynbay caynbay u guree ilmaha o ilmaha o. Gibilkiyo jarcada saar, gibilkiyo jarcada saar. Gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada. Gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada. Waa geedi caanale gurya samaha lagu furo. Waa geedi caanale gurya samaha lagu furo. Gudcadiyo barbaartay gedda lagu hayaansho. Goor subax jarmaada guuraha mirtii dhexe. Gudcadiyo barbaartay gedda lagu hayaansho. Goor subax jarmaada guuraha mirtii dhexe. Ama galaab carrowsiin haddan gaatis loo wadin. Ama galaab carrowsiin haddan gaatis loo wadin. Waa galan galcooba galcooba hadduu maalin gaalana gaalana. Waa galan galcooba galcooba hadduu maalin gaalana gaalana. Waa rara gubyooda, waa rara gubyooda. Gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada. Gaadiidka soo rarao ha gibleeyo socotada. Waa geedi caanale gurya samaha lagu furo. Waa geedi caanale gurya samaha lagu furo. Waa geedi caanale gurya samaha lagu furo. Waa geedi caanale.
Markaanu heestaasi dhegeystayaal intaasi kaga nimaadno, hore aynu kusii soconno barnaamijkeena Ruryada Subax Wanaagsan. Qodobkan ayaa waxaa inoo hayaa Jirde Cali.
Fitamiin C biyaha ayuu ku milmaa, waxa ayna ka caawisaa in si fudud meelaha loogu baahan yahay ama baahiyaha jidhka si fudud loogu isticmaali karo. Faa'iidooyinka fitamiin C: waxa uu muhiim u yahay lafaha, jidhka iyo ilkaha iyo xanuunada kale kala duwan. Marka qofka loo qoro, waxaa muhiim ah in loo raaciyo fitamiinka si awooddiisa nafahaaneed iyo habkiisa difaacaba uu kor ugu qaado. Saameynta borotiinada.
Fitamiinkani waxa uu yahay laga maarmaan, sidoo kale waxaa laga maarmaan uu u yahay xilliga la burburinayo borotiinada. Unugyada jilicsan ee koritaanka waxaa laga maarmaan u ah fitamiin C. Nabarada iyo dhaawacyada jidhka soo gaadha si uu jidhku u koro waxaa muhiim u ah iyadana fitamiin C. Xanuunada wadnaha, warwarka, kansarka iyo xanuunada jiitamo waxaa lagu xaqiijiyey cilmi baadhis 2014-kii soo baxday in fitamiin C ka hortagto, sababtuna ay tahay waxa uu kor u qaadaa habka difaaca jidhka. Fitamiin C waxa uu qayb ka qaataa kor u qaadidda in cuntada iyo nafaqada kala duwan ee laga dhex nuugo maadada iron, oo faa'iidadeedu ay tahay qaab dhismeedka unugyada cascas ee dhiigga. Intee in le'eg ayuu qaadan karaa maalintii qofku? Maadaama fitamiin C-yadu faa'iido badan uu leeyahay, qofka weyni waxa uu qaadan karaa 60 ilaa 90 miligram oo fitamiin C ah. Carruurta yaryar waxay qaadan karaan cabir ahaan 25 miligram maalintii. Haddii aad qaadatid fitamiin C xaddi badan, wax dhiba ma kala kulmi kartaa? Xaddi badan inta maalintii qofka uu qaato waxa ka badan ma habboona. Inta badan dadku markay iibsanayaan fitamiin C-da waxay qaataan bushqad ku jiraan ugu yaraan 10 xabo. Ma ogtahay in halka xabo ee fitamiin C u dhiganto 100 miligram? Halka xabo ee kiniinka ah waxa uu dhigmaa inta maalintii aad u baahan tahay. Dhibaatooyinka ka dhalan karta badsashada fitamiin C waa maxay, dhegeystayaal? Haa, dhibaatooyin badan waa ay ka dhalan karaan. Qofka badsada waxaa lagu arkaa astaamahan: shuban, laabdilaac, matag, hurdo la'aan, cod ama guux mindhicirada. Halkee laga helaa fitamiin C? Waxaa lagu heli karaa saddex xaaladood: khudaarta cagaaran, fruutska iyo isagoo oo diyaarsan oo daawo ah. Shaqooyinka uu jidhka u qabto fitamiin C waa maxay? Ka hortagga in xanuunku uu sii dheeraado, awoodsiin iyo koritaanka jidhka, habka difaaca uu kor u qaado, nabarada uu hore u bogsiiyo, ka qayb qaadashada koritaanka lafaha, carjowda iyo kalagoosyada jidhka, awoodsiinta ciridka, cidiyaha iyo quruxdooda. Calaamadaha qofka uu ku yaryahay fitamiin C: lafaha oo jilicsanaada, ciridka oo dhiiga, lafa xanuun, nabarada jidhka oo ku bata, bogsashadooduna uu sii raago, xanuunada oo qofka ku badan sababtuna ay tahay habka difaaca oo hooseeya, muuqaalka jidhka oo isbedela, ilkaha oo daata. Qofka uu ku yaryahay fitamiin C maxaa loo qaban karaa? Waxaa loo qaban karaa qofka uu ku yaryahay fitamiin C in loo qoro fitamiin C ama la siiyo, waxaana u qori karaa dhakhtar keliya. Daba dhegeystayaal, talada ugu dambeysa aan idinku dhaafayo xubintan waxa weeyaan in wax aanu dhakhtar ama dawo aanu dhakhtari idiin soo qorin ama aanu kuu soo qorin inaanad qaadan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa xanuunkii ku hayay inaanu dawadaasi aanu faa'iido yeelan, ama dhakhtarka ama inaad cuntid xaddi ka badan intii dhakhtarku uu kuu qori lahaa hadaad dhakhtarka u tagtid, ama aad ku dhimatid ama waxaad ku noqotid. Inta badan dadkeenu 80% waxay isticmaalaan daawooyin aanu dhakhtar kuu soo qorin. Hase ahaatee taasi waa ficil khatara, maadaama loo dhiman karo dawo aanu dhakhtar kuu qorin, waayo dhakhtarka ayaa qofka aqoonta u leh daawada uu kuu soo qori lahaa. Haddaba talada ugu dambeysa idinku dhaafaya waxa weeyaan, dhegeystayaal, ha isticmaalin fitamiin C aanu dhakhtar kuu qorin adigoo ka dahiya awood ama si kale oo sharciga ka baxsan. Isticmaal khudaarta kala gedisan. Carruurta yaryar ha siinina fitamiin C aanu jidhkooda qaadi karin ilaa uu dhakhtarku idiin soo qora taana mooyaan, dhegeystayaal. Haddaba intaasaan idinku dhaafaya, dhegeystayaal, xubintaasaan ku eeginay faa'iidooyinka uu leeyahay fitamiin C-du. Haddaba waa anigoo ah Jirdaal Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shoombe idila socodsiinay xubintaasi. Waa ina toddobaadka dambe, dhegeystayaal. Waxaan idinku dhaafaya salaamta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Jirde. Weli horeynu kusii soconnaa barnaamijkeena Arooryaad ee subax wanaagsan. Faa'iidooyinka laga helo cabitaanka biyo jidhka ku filan iyo khatarta ay keenaan marka la isku badiyo. In badan ayuu cilmigu siyaabo kala duwan u caddeeyey faa'iidooyinka caafimaad ee uu jidhku ka helo biyaha. Waxaase iyaduna muhiim ah in cilmigu uu sidoo kale caddeeyey in biyaha oo jidhka ku bata ay keeni karaan inay hoos u dhacdo milixda dhiigga u baahan yahay. Haddii uu qofku muddo sii joogteeyo cabitaanka inta baahida ka badan ee biyaha, waxaa dhacda in uu bukaan u noqdo cusbo la'aan dhiiggiisu ku dhacda. Waxa kale oo ay khubaradu ay ku talinayaan in dadka ay kelyuhu shaqadooda ka gaabiyaan ama fadhiistaan iyo dadka qaata daawooyinka jidhka ku haya biyuhu in aanay ku talax tegin cabitaanka biyaha. Warbixin arrinta la xidhiidha oo Aljasiira ay kasoo xigatay shabakadda caafimaadka ee Web MD ayaa lagu sheegay in qiyaasta guud ee biyaha uu qofku maalintii uu u baahan yahay ay tahay 15 koob oo ay raggu u badan yihiin iyo 11 oo dumarka, taasoo ay ku jiraan cabitaanada kale ee biyaha ahayn sida shaaha iyo caanaha. Waxaa kale oo ay xeeldheerayaashu ay ku talinayaan in qofku uu kordhiyo biyaha uu cabayo marka uu ku jiro xaaladaha caafimaad ee ay ka mid yihiin shubanka iyo matagga. Dadka jimicsiga iyo ciyaaraha kala duwan sameeya ayaa ay xeeldheerayaasha caafimaadka kula talinayaan inay biyo dheeraada cabaan inta ay jimicsiga wadaan iyo kadibba. Haddaba faa'iidooyinka caafimaad ee uu qofku ka heli karo haddii uu cabo biyo ku filan waxaa ka mid ah: Biyuhu waxa ay qayb weyn ka yihiin samaysanka carjawda ku jirta xaglaha xubnaha laablaabna, waxaanay caawiyaan in lafuhu si dabacsan ay u dhaqdhaqaaqaan iyo inay qabtaan nabarrada dusha kaga imanaya lafta. Waxaa kaloo ay biyuhu cabistu ay yaraysaa dhibaatada xanuunka afka Ingiriiska lagu yidhaahdo gout, oo ah goob ama caabuq ku samaysma xubnaha faraha suulka lugaha ee dadka ay dhiigoodu ka badan yahay maadaama ay siidhka uric. Jidhku waxa uu dhididka ku waayaa biyo badan, gaar ahaan xilliga kuleylka. Sidaasi awgeed, haddii uu qofku biyo ku filan cabin, waxaa dhacaysa in jidhkiisa ay ka wada baxaan maadooyinka muhiimka ah ee cusbada iyo botasiyamka. Calaamadaha lagu garto in qofka ay maadooyinka jidhkiisa ka baxeen waxaa ka mid ah afka oo qofka dawakhaad dareema ama shaqada jidhka oo uu khalkhal ku dhaco biyo yaraanta awgeed. Biyuhu waxa ay keliyaha ka caawiyaan inay iska saaraan qashinka dhiigga ay ka reebaan. Sidaasi awgeed, haddii aanay kelidu helin biyo ku filan, waxay dhacdaa in qashinkaasi oo asiidho ahina uu ku ururo, ugu dambeynna keeno in keliyaha ay daboosho borotiinka oo ka kooban oksijiin iyo xadiid. Waxaa kale oo inaga jidhku sababi karaa in ay kelida ku samaysmaan dhagaxaan iyo caabuq ku dhaca kaadimareenka. Biyo yaraantu waxa ay maskaxda ka dishaa u fiirsiga iyo in ay si degan arrimaha ugu baaraandegaan. Waxaa kale oo ay dhaawac gaadhsiisaa awoodda xusuusta degdega. Sidaasi sida aad dhibaatooyinkaasi uga badbaado, cab biyo kugu filan. Haddii aad 70 kilogram tahay, waxaa kugu filan 4 koob maalintii, laakiin mar kastoo miisaanka uu sii bato, biyaha aad u baahanaysaa waa ay sii kordhayaan. Biyaha iyo guud ahaanba dareeraha oo jidhka ku yaraada iyo xitaa engaga yar oo uu dareemaa waxa ay ku abuurtaa daal iyo burbur badan, waxaanay hoos u dhigtaa tamarta qofka. Sidaasi awgeed, ku dadaal in aad jidhkaaga qoyso. Sidoo kale biyuhu waxa ay firfircooni iyo nolol ku abuuraan dhismaha muruqyada. Biyuhu waxa ay kor u qaadaan habsami u shaqaynta wadnaha, oo biyaha uu jidhku ka helay awgeed dhiig fiican oo ogsajiin ku filan gaadho. Dhiiggaasi nadiifta ah ee ogsajiinta ku filani la socota waxa uu u gaadhaa maskaxda. Sidaasi awgeed, kaalin ayay ka qaataan quruxda iyo qaabdhismiga qofka iyo tayada shaqo iyo caafimaad ee maskaxda. Cilmibaadhisyada kala duwan ee lagu sameeyey waxtarka biyuhu waxa ay sheegayaan in qofka oo maalintii cabaha 2 ama 3 koob oo biyo dheeraad ah inta uu jidhku u baahan yahay in ay yaraadaan dufanka iyo sonkorta iyo milixda dhiiggiisa ku jira, sidaasi oo kalena ay korodho heerka kaloriyada uu jidhkiisa gubaya, taasi oo macnaheedu yahay in miisaanka dheeraadka uu hoos u dhacayo. Waxay biyo cabista badani caawisaa shaqada dheefshiidka, waxaanay abuurtaa in qofku uu dhereg dareemo, taasi oo iyaduna ka hor istaagaysa in uu cunto badan cuno. Waana mid kale oo ka mid ah hababka ay biyuhu u dhimi karaan miisaanka dheeraadka ee qofka. Biyuhu haddii ay jidhka ku yaraadaan, waxa ay ku keenaan engeg, taasina waxay saameyn taban ay ku yeelataa xididdada dhiigga. Daraasado arrintan lagu sameeyey ayaa waxay muujinayaan in dhibta wadnaha ka soo gaadha biyo yaraanta jidhku ay la mid tahay dhibta sigaarka ka gaadha. Biyaha oo jidhka ku yaraada waxa ay keenaan hoos u dhac ku yimaada xaddiga dhiigga ee jidhka, taasina waxa ay keeni kartaa hoos u dhac ku yimaada wareegga dhiigga iyo inuu kordho ama degdego garaaca wadnuhu. Tijaabooyin lagu sameeyey raadka ay biyo yaraantu ku keento shaqada wadnaha ayaa muujiyey in haddii biyaha oo qofka ku yar awgeed uu wadnuhu kordhiyo garaaca ama darajooyin ama dedejiyo, ay 15 ilaa 20 daqiiqo kadib xaaladdu caadi ku soo noqonayso haddii ay biyo ku filan cabo. Qofku ay biyuhu ama guud ahaan dareeruhu ku yaryihiin jidhkiisa, haddii uu dhiigu shubo, waxa uu khatar u yahay in uu miyir doorsoomo, gaar ahaan marka cimiladu ay kulushahay ama marka uu jimicsiga ama ciyaaruhu sameeyo.
Waxaan diidayaa doqonnimadiyo hibay dalaasige. Waxaan diidayaa doqonnimadiyo hibay dalaasige. Waxaan doonayaa nolol daacadiyo isku duubnide. Waxaan doonayaa nolol daacadiyo isku duubnide. Doorbaan bide ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi. Way Bambidee ama ila dadaal ama haba degtee.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeeni Arooryaada Subax Wanaagsan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gabooboy i geysatee. Waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gabooboy i geysatee. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, way gacaladaydii aan lahaa nacabka goo, anigay ku haad iyo colaad i geysatee. Anigay ku haad iyo colaad i geysatee. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Waxaan gocaanayaa, waxaan gocaanayaa xaal gabooboy i geysatee. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Anon gubayn bay kiirataay oo i kilkishaa, way anon gubayn bay kiirataa i kilkishaa. Gabalkii dhaciyo waagii guduutaba i garbisaa. Gabalkii dhaciyo waagii guduutaba i garbisaa. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, Hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaaladay hanaloo garnaqo. Gudin afweyn bay hadiya goor laga tantaa. Way gudin afweyn bay hadiya goor laga tantaa. Haddiise goobay gacaaladay u guntataa. Hooy, haddiise goobay gacaaladay u guntataa. Guddiyaay maqlo, guddiyaay maqlo, hanaloo garnaqo, hanaloo garnaqo, aniga iyo gacaladay hanaloo garnaqo. Waxaan diidayaa doqonnimadiyo hibay dalaasige. Na waxaan diidayaa doqonnimadiyo hibay dalaasige. Waxaan doonayaa nolol daacadiyo isku duubnide. Waxaan doonayaa nolol daacadiyo isku duubnide. Door baan bidee ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi. Way door baan bidee ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi. Waxaan diidayaa inaan ka durkoon sida dawri ardibadaha mare. Waxaan diidayaa inaan ka durkoon sida dawri ardibadaha mare. Waxaan doonayaa dawadaydiyey inaan ka dugsado nacabdaaline. Waxaan doonayaa dawadaydii inaan ka dugsado nacabdaaline. Door baan bidee ama ila dadaal ama haba degtee dee doonida burburi. Door baan bidee ama ila dadaal ama haba degtee doonida burburi. Adiga oo kale lama abuurine. Hooy meeli oloshaad inku reebtee. Wallah adiga oo kale lama abuurine. Way meeli oloshaad inku reebtee. Hoy malaa ammaantaydii waabad eeddo ereyadaydaad amarka qaadee. Hooy ereyadaydaad amarka qaadee.
Ise inan rag waa kii adkayste ka oorade. Doorbaan bidee ama ila dadaal ama habaad degtee doonida.